Bedelay ma garanayo wallahi.
Hagaa waxaad u sheegi.
Ilaaha weyn bay iga tahay inaan
Yaa hagaa waxaad u sheegi. Sheeg hagaa. Hagaagu sheeg.
Ka ugu weyn.
Haa.
Ee dee.
Kii la magacaabay waagi dhow.
Ee la Ee Cabdimadoobe markii laga
Cabdimadoobe laga bedelay. Cabdimadoobe maalka joogin imika idila joogin.
Wiilashu.
Maxaad u sheegi lahayd Cabdimadoobe? Al-Shabaab baa tahay soo maqodo Cabdimadoobe imika soo daay soo dhibo soo imika soo qalijibisa baashi.
Mada.
Ugu soo xidho dugsiga soo may.
Maya wallaga.
Dee kama dawsta uga soo dhigay.
Maya wallaga.
Waxaan maxaa kugu googoy dhulkan oo dhan waxaan waxa.
Waxaan dabaa iga leh.
Haye.
Waaye digsi maraqa igu rugay. Waa gubadle.
Gubadle waa taliya guuto.
Waa laga bedelay hadda, laakiin cid lagu bedelay ma garanayo wallahi.
Hagaa waxaad u sheegi.
Ilaaha weyn bay iga tahay inaan
Yaa hagaa waxaad u sheegi. Sheeg hagaa. Hagaagu sheeg.
Ka ugu weyn.
Haa.
Ee dee.
Kii la magacaabay waagi dhow.
Ee la Ee Cabdimadoobe markii laga
Cabdimadoobe laga bedelay. Cabdimadoobe maalka joogin imika idila joogin.
Wiilashu.
Maxaad u sheegi.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maalintii shalay ahayd dagaal baa dhacay u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari, deegaanka Shangeed iyo Qoorlugu dhexdooda ayuuna ka dhacay. Nimankii Somaliland ahaa muuqaal ayay soo qaateen. Muuqaalka waxaa la sheegahayaa in uu yahay wiil yar oo dhalinyaro ah oo geeljira ah oo meelaha ay ka qabsadeen, kaasoo ay leeyihiin dagaalkii shalay ayaan ku qabanay, wuxuuna ka tirsan yahay ciidamada Cabdi Madoobe. Waxayna leeyihiin argagixisa miyaa tahay, maxaad ahayd? Ninkii baa la qadadurahayaa, diriis ayagu ay leeyihiinna way u geliyeen, indhahana waxaa weye diriiska kale ugu xidheen, nin askari oo ay qabteen ayay ka dhigahayaan. Arrinkan arrin fiican ma aho in waxaa weye dadka xoola dhaqatada meelaha lagu qabsado, haddana waxaa weeye dembiyo dusha loo saaro, haddana la dhaho waxaad tihiin askar, haddana ay ku dhahaan argagixisadii waxaa tihi Cabdimadoobe, oy kor istaagaan, waxaa weeye ay su-aali aan waxba ka jirin oo cabsigelin ah lala yeeshay. Waxaan ku weydiinaana ka jawaab, haddii aad ka jawaab weydo wax kale aad aadoo dhahdo shacab baanaya welibana shan baan kugu dhufaynaa, horaan lagu soo dhahay ninka markii la qabtayba intaan muuqaalada laga duwan baa la dhahayba waa in aad waxa weye markaan ku qabano, markaan ku su-aalo waxaan ku weydiinaa waa in aad ka jawaabtoon keliya, aadna qirato inaad ciidanta, aadna sheegto inaad ciidamada Cabdimadoobe ka tirsanta, aad qirato oo waxaa weeye shacab baan ahay iyo waxaasaanahay. Haddii aad dhahdo shan baan kugu dhufanayna, hadda waan ku dilaynaa. Marka sifaad u badbaado ciidan inaad tahay qiro ayaa laleeyahay. Horaan baa ninkan waxaa weeye laga soo dhaadhiciyey, waana nin la haysto oo maxbuusa. Waxaa la sheegay wiilkan wiil geel jira inuu iska ahaa, waxaa weye iska saqaafa oo geeliisii waxaa weeye dirin uu daaqsaday iyo wax u socdo iska socoto ahaa u raadinayay. Marka kuwaanu gacanta u galay, kuwana waxay ku shabadeeyeen inuu yahay askari, ayna ku qabteen dagaalkii shalay dhaxay, ciidankii Cabdimadoobaa tahay ay dheheen. Sidoo kale saaka waxay soo bandhigayeen wiil kaloo ay leeyihiin asna waan dhaawacna, waxbaan dilay ay ku hayaan. Marka xaaladan waxaa weeye deegaankan Shangeed iyo waxaa weye Qoorlugad iyo aagan gobolka Sool horta waa meel iska furin. Nimankana janis hadday isku helaan waa is afuufahayaan. Marka laakiin waxaa khalad ah, ilaan rag col waa ka dhexeeya, waa logay ciidanku waa isdaydeynayaan, dagaalkana waa isxabadanayaan ama way isdilayaanbe ama way dagaalahayaan. Dadka shacabka xoolo jirta inta la iska qaqabsado in la dhaho askar baa tahay oo waxa weeye indhaha loo guduudiyo oo la camajuujiyo, haddii la rababa la dilo, waxaas ma fiicnane, waxaas ma fiicnee, in la iska dayo laga waantoobo ayaa waxaanan lahay. Sidoo kale arrinkan waa wax iska soo noqnoqday, wax iska caada ayuuna noqday. Labada qolona mid hadda guul ku gaadhay oo maanta sheegan kara guushaasaan anigu gaadhay si saxa ma jirto. Waa la isdagaalay, nin walba rag baa laga dilay, khasaara labada dhinac dhacay, maxaabiis baa la kala qabsaday, 3 sano iska xidhan. Wax faa'iido maanta laga gaadhay ma jiro, laakiin Waqooyi Bari faa'idka ay gaadheen maamul bay samaysteen ayagu. Marka Dagaalkan waa iska dheeraaday, mana soo afjarmaayo, weligiina ma afjarmi doono, sababtoo ah ansaa ula inuun afjarmi doono. Boog baa jirta, boogtaa haddaan la bogsiinin waxa weye dagaalku ma soo afjarmaayo. Soomaalidu waa inay runta isku sheegto. Boogtaa in badan baa sheegnay. Boogtu waxay tahay waa siyaasad. Waxaa kaloo ay tahay waan kuu talin iyo ii talin maysid baa taagan. Sidoo kale waxay tahay nin baa raba nin inuu gurigii iyo dhulkiisaba uu dhaho anigaa iskale, nin kalena waa diiday. Suuragal moo marka ciddaada aan kula maamusho nin yeelahay ma jiro, waa ka dagaalamay nin walba, arrinkan baa taagan. Laakiin haddii colaadan la raba in la damiyo, si laba maamul baa loo wada hadli karaa, si soomaalinima loo wada hadli karaa, si islaamnima loo wada hadli karaa. Waxaana waa la damin lahaa, nabadna waa la gaadhi lahaa. Laakiin nin kaste Somaliland madaxweyne noqdo waxaa weeye kuma uu dhici karo in uu dhaho war banaankiina waan idin fasaxnay, ciddaa doontaan raaco, waxa weye nabadgelyo aan qaadano. Waayo qaranduis baa taa la dhihi oo amankaasaa lagu kici, nin ku dhici kara ma jiro. Marka nin walba wuxuu dhihi adigu hadhow ayn ku raacin ceebte, waxa weeye sidan ha iska habto, dhibaatada ha iska taagnaato. Ciraa la lahaa meesha nabadgelyu ka samaynhayaa oo nimankana banaanku ka marhayaa oo maamulkooda iyo iyaga iyo dhulkooda farahu ka qaado nabadgelyu raadin, asna kii horuba ka daran yahay oo ma socdo. Nimankana dhulkoodi bay haystaan, maamul ka samaysteen, way degan yihiin, wax ka maqan ma jiro. Haddii lagu soo xadgudbo dagaal lagu soo qaado waa iska dhicin hayaan, halkooday joogaan. Marka maxaa bis, maxaa laysku sii dayn, maxaa la heshiin? Weli sheegashaa taagan. Waxaan isku dilnay waa taagan yahay, waxaan isku dilnay wuu taagan yahay, waxaan isku dilnay haddii waxa weeye la xallin karin waanu isdilinaa. Halkaasay meesha taagan tahay. Sida saxda waa halkaas, halkaasay taagan tahay. Waxaan isku dilay war idaa baa marka horeba ku dhaxay, waad idayn weyda, waa iska kaa shahaadiyey, waa diiday, dee waan isdilay, waxaan isku dilayna waad ka tanaasula, weli waa soo taagantay. Marka aqligaas marka ma shaqayn doono, ma shaqayn doono, ma shaqayn doone. Soomaali waxay ku mamahdaa dhashi dhabarkaada ogol baa dharabta la saartaa. Waar qofkii ku ogol baa la qaadan kara oo ku wadan kara, laakiin nin aan ku ogolan ood kala tagteen oo maamulkaa samaysatay, kiisii kala samaystay oo idaa kule maa iska daysi, maxaa ku daba dhig? Waagan ciyaalka ahayn baan markaan waxaa weye wax isku qabsano muran waxla jiray, hebelow maa joogtid, galdarre ilaahay garab mehe, hebelow maa joogtid baan isku dhihi jirnay. Ya marka hadda waxaa weye waxay taagan tahay galdarradii nin baa iska wado oo guduba taagan, ninkiina kuma daynayo. Marka inaad isdishaan dee maxaa diidi, waaba isdilaysaa mardayn nin kuduba taagan oo idaa un aad ku hayso adna aad ka rilaad. Marka waxaan dhihi lahaa idorow, idorow, carruurtaad banaanka ka qaqabsanaysaa geelasha la joogtana iska daaya. Daad cunugun qabsataan ood wax u xidhxidhaan, dee kuwa naa dhow ay qabsanayaan. Waxaad samaysay wixiise kale waa lagugu samayn, wax wanaagsan madaa samayn. Waayo waddo xun ninka sameeyaa iyo waddo xun oo wadiiqa xun sameeyaa asna waa un lagu samayn. Waxaad maanta samaysaa asna berri baa intii la qabto dadka shacabka diriisya loo xidhaa laleeyahay askar baatiin ayaga. Marka dhaqan xumada Soomaalidu ha iska dayso, walaalo weeye dadka waa muslimiin, ha heshiiyaan. Oo idoorow ilaahay ma ka yaabtaan? War soo ma dhammaanaysaan? War kuwa siyaasiyiinta ayow ilaahay ma ka yaabaysaan miya? Aad baadna umasantiin daawaday.